Rasuulillah. Geekoo Sabtee, taariikhdan iyo 22-da Julay 2023, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo isku shaandheen iyo magacaawis cusub kasuubi golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed. Xeer madaxweyne LR 22 July 2028 habati waana ka saabsan magacaawowka xubno golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen markiisu aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobka 48aad farqada lamaad iyo qodobka 54aad farqada koowaad, markiisu aragay baahada langaba dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed, markiisu tixgeli aqoonti iyo waaye aragnimada mudanayaalkun jagadaha socota lang magacaabay, may hasaaray xeerkun. Qodobka koowaad, magacaabowka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed. Geedka oo ee taariikhda 22-da Julay 2028 laku bilaabo, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo magacaabay xubnoogun cusub ee golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, sida ka xusun magacyadiyo hooston. Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed. Xasan Cabduqaadir Maxamed ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda amniga gudo dowladda Koonfur Galbeed. Nasre Awees Sheekh Xuseen ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Mustaf Axmed Iidow ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Isaaq Cali Subaq ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda beero iyo waraabka dowladda Koonfur Galbeed. Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda dekedo iyo gaadiidka badda. Maxamed Isaaq Ibraahim ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda Koonfur Galbeed. Saciid Axmed Cali Cumar ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda Koonfur Galbeed. Cabdifataax Maxamed Cali Abarone ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Injineer Diini Cabdinuur Maxamed ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda bey'ada iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Koonfur Galbeed. Nuur Siidow Baaba ayaa la magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Koonfur Galbeed. Doctor Maxamed Ibraahim Nuur ayaa la magacaabay wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed. Maxamed Xuseen Xasan Cadaawe ayaa la magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka. Maxamed Qays Xasan Maxamed ayaa la magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro dowladda Koonfur Galbeed. Cumar Daa'uud Khaliif yaan ka dambeyn la magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda Koonfur Galbeed. Xeerkun may dhaqangal nagaday markii uu saxiix madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, waana saxiixi. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Isku shaandhayntii ugu weynayd taariikhda inta la ogyahay ayuu sameeyey madaxweyne Laftagareen. Dowladda Mayland taariikhda inta la ogyahay isku shaandhaynta noocan oo kale ah ma naqaano. Xitaa wasiiro heer federaal, waxaan dhihi lahaa xildhibaano heer federaal, ayaa waxaa loo magacaabay wasiirnimo dowlad goboleed. Waxaa ka mid ah Isaaq Cali Subaq oo isagu ma arkaysa macnihii ahaan jiray wasiirkii hore ee amniga dowladda Mayland, ayaa hadda loo magacaabay isagoo xildhibaan federaal Soomaaliyeed ah. Waxaa laga dhigay, ma arkayse, wasiir ayaa laga dhigay dowladda stateka Mayland. Isku shaandhayntan dowladda Mayland ay samaysay Cabdicasiis Lafta Gareen waa hawsha waa isasaar waay. Waxay ku xidhan tahay howlgallada la qaadayo iyo dekadda Baraawe iyo Marka gobolka Shabeellaha Hoose, ama gabdha iska shukaansanaya ama shaah baraada meel la fadhiya ma aha. Nimankan la magacaabay waa niman la hubo oo tiim sax ah, wadaniyad lagu og yahay, isla markaasna macnihii dhiiggooda lagu shubay dhiig Digil iyo Miriflanimo, dhiig Maylaannimo, dhiig wadaniyad ee macnihii dhiiggoodana uu ku shaqeeyo sidii isbaaro loola dagaalami lahaa, isbaaraystayaasha ragga macnihii soo afjari lahaa. Najaxaa ku jira oo guddoomiyihii hore gobolka Shabeellaha Hoose ah, sirahooda oo dhan garanaya, oo walaalkiisii guri uu leeyahay Habar Gidirta ay ku weerartay 8-dii February kadib, oo gurigii Isaaq Garow Taleexa ku yaalay hoobiyaal intay saarteen Habar Ejidu cayrka Habar Gidir madaxtooyada ay ku duqeeyeen, iyagoo dhahaya: "War ma arkayse, annagu Digil Mirifle garaa nahaye, war guryaha kale macnihii saarta haddaad rabtaan, annaga gurigeenna ammaan noo siiya." Laga diiday. Markii dambena waxaa weeye dhallinyaradii la laayay, hubkana laga qaatay. Ciilkaasi macnihii carada la faariyoomay, garanaya godadkooda, guddoonkii hore gobolka Shabeellaha Hoose ah, Macnihii ayaa xataa wasiir laga dhigay. Isku shaandhayntaana waa isku shaandhaynta tuutaha ayaa lahaa. Tuutaha ma taqaan adiga? Howlgal, yacnii nin xabadda ka soo noqonaayo lama rabo, nin ma arkaysa macnihii guri jiifanayo lama rabo. Dalka iyo dadka iyo diinta stateka loo shaqaynaya. Macnihii Lafta Gareen tuutuu xidhanayaa, rag ma arkaysa sidiisa oo kale tuuta la xidhanaya, dhulkan xoraynaya ayuu ma arkaysa macnihii wasiirre ka dhigay. Meel loo kala haraya ma jiro, ama furintaa lagu wada dhammaanayaa. Dekadii ayaa macnihii wax lagala soo degi, kalluunkiibaa lala soo baxayaa, cambihii iyo babaygii baa la difaaci, ama waxaa weeye waa la degi. Siyaasadda waa noocaasi. Hadda 3000 oo Digil Mirifle ah oo ciidamadii dowladda federaalkana Baydhabay gaareen saacadihii ugu dambeeyey xalay toole, iyaga oo ma arkayse garab iyo gaashaan u ah dowladooda, doonayana in ay ma arkayse macnihii Hawiyaha ka saaraan dhulka Digil iyo Mirifle kusoo duulay iyo canaasiirta hareeraysay deegaamada Mayland, degmo iyo makacdo, jabad iyo tuulo. Marka isku shaandhayntan macno badan bay leedahay, miisaankeedu uu culus yahay. Waraysiga xalay uu dhiibay madaxweyne Lafta Gareen iyo isku shaandhayntan iyo ma arkayse macnihii jidadkii oo la furay iyo go'doonkii oo dhammaanaya, waxaasoo dhan waa wax isku aadan. Marka hadda nimankii siyaasiyiinta iyo odayaashii Hawiye ee yidhi dhilaa idin dhashay, dhilaa ku dhashay, bal waxay soo kordhinayso aan aragno. Haddii ma arkayse dad lagu haysan karo iyo haddii ma arkayse qarannimo Soomaaliya dhiladii idin dhashay wasa qowmiyad dhan, haddii sidaasi afxumadaasi macnihii lagu maamuli karo dal aragaane. Qof adiga 9 bilood aa ku dhalatay oo kale ku dhashay inaad tirahdid dhiladii ku dhashay was gurigaagaan kugu maamulayaa, caqliyadda noocaasi garan maayo. Oo AK-47 adoo haysta, isagana AK-47 kan aad haysatid oo kala haysta. Ragna lama yidhahdo waa ku dilayaa, ee waxaa la yidhahdaa ma waa isdilaynaa. Lama yidhahdo ragga waan ku daynayaa, ee waxaa la yidhahdaa aan isdayno. Laakiin dalladii ayay seegtay oo dab iyo naar doontay. Siyaasiyiinta Hawiye caqli ay dadka kula heshiiyaanna ma qabaan, keligoodna isma wadi karaan. Waa kuwa Baydhabo jilbaha soo dhigtay oo tuugtamaye booyaayey. Cabdikariin Xuseen Guuleedow u dambeeyey. Aaway sacadnimadii? Aaway habargidirnimadii? Aaway macnihii ee faankii ma arkayse laga doonay Burtinana lala aadi waayey Gaalkacyo erboorkeeda? Walaalayaal, isku shaandhayntaasi haddaan kuu soo koobo, waxaa weeye annaga haddaan Digil iyo Mirifla nahay, dhulkeennaan usoo tashanay weeye. Hawshaanna way isa saaran tahay. Aniga warkaan idiin sheego kaftan ma ahan, waa xaqiiqo weeye. Lafta Gareen iyo dowladdiisu way ku biyo keenayaan isbaaristayaasha, fursadna ma siinayaan. Waxaa weeye hadday Shabaab ku soo gambadeen iyo haddii dowlad ay ku soo gambadeenba, farda la isugu joogo la isuguma faano. Xasan Sheekh Maxamuud mar kaleaan ku celin doonaa ayuu watay Imaam Daahir. Waxaa weeye Abgaal ayuu watay Xasan. Marka wuxuu ka caraysan yahay laba qodob. Daraad ma arkayse markii odayaasha ay ku dhaheen, "Xasanow, macnihii haddii aad Jowhar u socotid, walaalow waa ku raacaynaa, dadkaasaan nabadaynaynaa," markay ku dhaheen, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday odayaasha Abgaal. Wuxuu ku yidhi, "Iraaci maysaan, mana idin raacayo." Macnihii in fiiriya, Xasan Sheekh Maxamuud odayaasha inuu raacana wuu diiday, in lasoo dhexdhexaadiyo Cabdulla Caroone iyo Maxamed Muuse Wacbuudhan Hertay Abgaal. Sidoo kale in ay ma arkayse ay raacaanna waa uu diiday. Wuxuu yidhi, "Mana i raacaysaan, mana i raacaysaan, adinkana idin raaci maayo." Sidaasay ku kala tageen. Odayaasha way caroodeen xabaddii oo socota in madaxweynaha uu diido in ma arkayse ay raacaan oo la dhexdhexaadiyo. Waa tii Jowhar uu ka degay, uu iska soo noqday, guryo oo la gubaayo, saqiiradii oo la qalaayo, waxba aan laysu reebanaynin. Xasan Sheekh Maxamuud ciyaartiisa markay meesha martay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhaqaajiyey odayaashana. Wuxuu ku yidhi, "Waa israacaynaa." Imaamkiibuu watay, Imaam Daahir. Odayaashii waa uu kaxeeyey, wuxuu ka degay Cadalle, waxay ka degeen kadibna Warshiiq. Xalay Xasan Sheekh Maxamuud waa tii uu u hoyday Warshiiq. Maantay carradii way kala degan tahay. Dadkii guryaha iska gubaayey, saqiirada iska qalayay, waxba isuma reeban Abgaal. Naaga uur leh xataa macnihii caloosha laga soo daadiyey, ilmihii ku jiray iyo laysku dilay, ma arkaysa, guryo la gubay, cooshada la gubay, xoolo la iska qunsaday, waxba aan laysu reebin. Bal oo kale Abgaaltan oo isku dhigay macnihii la ogaa shalay markay ka degeen xalaytoole, maantay carradii waa nabad, xabaddii way joogsatay.
Waxaa weeye Sheekh Shariif iyo ma arkaysa odayaashii Abgaal baa dhex galay. Xasan marka wuxuu ka caraysan yahay, yaa yacni odayaashii aan ka diiday inaan anigu raaco ama ay raacaan, yaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed bay raaceen, dagaalkiina way joojiyeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi wejigabaxuu kala kulmay. Dagaalkii oo socduu tegey, uuna soo noqday, waxba kama dhihin. Sheekh Shariifaa baxay iyo odayaashii, xabaddii way joogsatay, odayaashii way tageen. Odayaashiina wejigii macnihii weji uma hayaan, wuu ku ceeboobay. Dadkii Abgaalna wuu ku ceeboobay. Xabaddii oo socota ma dhexdhexaadinin, xabaddii oo socotuu Jawar ka degay, uu soo noqday. Hadda ma fahmaysaa? Xalay marka xabaddan joogsatay buu ka xun yahay oo Sheekh Shariif iyo odayaasha Abgaal ay joojiyeen. Tani waa warbaahinta SMC oo xaqiiqada mar walba aad kala kulantaan. Walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole caruu la faaryoomay, aad buu u carooday odayaasha Abgaal iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo meeshaasi waanwaanta nabadda ka riday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nabad shaqadiisa ma ahan, xataa beeshiisa Abgaal saqiiradoo iska qalaaya in la dhexdhexaadiyo oo nabad ay ka dhacda ma ogola. Qodobkaas isaga waan ogaanay. Kaa Soomaali waxay ka sugtaa waa hoog iyo balaayo iyo dil iyo dhac iyo isku dir, waa warow, waa namiim. War waxaan kusoo koobayaa, isku shaandhayntan macno badan bay u yeelan kartaa xoriyadda madax bannaanida stateka Mayland. Mayland tuutahay gashatay, way dhaqaaqday. Yaa ma arkayse Raxaweyn xarbi gashay, adduunyo ma xamanaysay ahaan jirtay. Marka hadda milatarigay taagan tahay, milatariga, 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 milatarigay taagan tahay. Milatariga, milatariga muhiim, milatarigu waa muhiim, wax kala haraya male. Lafta Gareen tuutihiisuu diyaarsaday. Wasiirada hadda la magacaabay tuutooda already diyaar waaye. Inay dhimanayaan bay saxiixeen, safka hore dagaalada inay galayaan. Marka dalka isbaaro way u dhammaatay, way soo daba yaraatay isbaaro.